Wacan oo wanaagsan daawadayaal, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudanow. Halkani waa Caalamka 24. Waxaan idin haya warbixinta.
Shirka Daarood ee lagu qabanayo Nairobi maaha shir dowlad keliya lagu soo dhisayo. Farmaajo markuu ku darsaday oo uu waqtigii term ka dhammaaday, Hawiye Xamar bay shir ku qabsadeen, ismay caayin, ismay dhibaateen, waxay ku heshiiyeen inay kursiga naga ritaan. Maantana tiyo kale baa taagan. Taas waa qodob. Qodobka labaad, shirka Nairobi waxaanu kusoo dhisnay dowladdii Imbagaas. Nairobi majority annagaa iskale. Nimanka Kuya iyo Kenyaan waa degan yihiin, qabiilada caasimadda Kenya weye, laakiin gobolka ugu weyn North Eastern annagaa iskale oo Daarooda. Marka Nairobi waxba dhib kama jiraan, caasimadaheenay ka mid yihiin Marqaano, Garoowe iyo Laascanood iyo Jigjiga iyo meesha la yidhaha Nairobi waa suuqaaya mid wey. Annaga Daarood nahay, deegaanadeenay ka mid tahay Nairobi aan degno. Taas waa qodob. Qodobka labaad, Daarood dhismadiisii waa lasugu yeeray. Mareexaan ugaaskiisii waa uu aqbalay, Garaajaac Garaad Cali waa aqbalay, Garaad Boqor Burhaan waa aqbalay. Annaga dhexdeena xoogaa conflict baa ismadeena ka dhex jira, laakiin shirka kahor baanu xalisanayna haddaan reerka Majeerteena. Intaas waa intaas. Conflict waa jira, ismadoo dhan waa ishayaan qolo kasta gudaheeda. Taasuna waa qodob. Waxa kuu soo haray Nairobi. Nairobi waxaa loo tegayo international community-ga. International community-ga ayaa Daarood wuxuu ku midaysan yahay oo siyaasada wuxuu ku midaysan yahay in aan teramkaan leenahay, inaan wax dhexdeena xalino, inaan waxyaalaha ishaya hartiga dhexdiisa kala fadhiya, Maraxaan iyo Absame Jubbaland isku haya, waxaasoo dhan Nairobi baa lagu soo xalinaya. Marka shirka Daarood ee Nairobi mucaaradad keliya ma aha, Xasan Shirk iyo kursiga keliya ma aha, waxyaalo badan oo khaldanna waa lagu soo saxaya. Mar hadday madaxweyntu Daarood isu timaado, waxba khaldami maya insha Allah, oo waxaa kasoo baxaysa khayr baa kasoo baxaya sidaan rajeynay. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad oo u gudbaya, waxaan aad usoo dhaweynayaa Ugaas Maxamed Ugaas Kayse, Ilaahay khayr ha siiya, madaxiisa Allah raajiyo, oo casuumaad rasmiya uu ka helay dowladda Puntland, madaxweynaheeda Siciid Cabdulaahi Deni, degmada Balanballe iyo degmada Caabudwa.
Dowlad shisheeyana difaacaysa waa been waxa, laakiin markii international community ay taagan tahay oo dowlad Soomaaliyeed laga hadlayo oo all stakeholderska politicalku meesha joogaan, Turki wax go'aan oo gaara oo ku leeyahay ma jiro. Waa inaan runta fahnaa moogta. Miiskaa la wada fadhiisanayo Turki waxba kama dhex aha, waxaan laga ogeyna ma qaadi karo, mana samayn karo. Marka bal inoo suga hadda inta maarata Xasan laabanayo, isku imaanayo oo go'aanka u dambeeyaa soo baxayo, idinkaa arki doona. Miiskaasaa lasoo wada fadhiisanaya, waxaan leeyahay teendhadii hala tagaa laleeyahay.
Laakiin baasha xabad ha nooga dhigina. Xasan waayahan la iskama celin karo, afkaas leh iyo fuustooyinka qabiilka noo riixa. Xasan tartiib international community iyo waraaqihiini iyo waxyaalahan adiga dad wax bartana waa tiin. Annaga horta wax badanaa nagu dhaanta. Annagana belgia idiin fadhinaayo, gadaala inka taagana, hore u socdaa in leena dhabarka inka dharbaxnay ma
Soo qaadana Xamar soo aadi mayno.
Mucaarad hadaa wadana.
Wax laga baqaamaba jiraba. Xamar anagu soo aadi mayno inta qorya soo qaadano, cid noo soo gudbaysaana ma jirto. Waxa la isku haystaa waa siyaasad, ama siyaasadii waddanka lagu heshiinayaa oo waxa weye doorasho inta la aado waa lagu kala baxayaa, ama Soomaaliya meeshay ka timid bay ku laabanaysaa. Waa intaas. Laakiin cid qorya isku qaadanaysaa ma jiro. Walba meeshiisii uu degan yahay, gobolkiisii iyo degmadiisiibuu haystaa. 92da degmo oo Soomaaliya waa la yaqaanaa, degmo walba cidda degta, nin walba isaga meeshiisu xaarxaaranaya. Ciddii israadsan kadha oo alliance wada noqon kadha oo nabad wada raadsan kadhana waa wada raadsanaysaa, ama daris ama qabiil ha isku raaceen ama daris ha isku raaceen. Laakiin dagaal Soomaaliya ka dhacay oo dambe ma jirto. Midda keliya uu ku imaan karaa waxa weeye waa Xasan uu yidhahda Soomaaliya qabsanaya, awooduu ku qabsadana ma heliyo, weligii ma heliyo, 100-ka sano soo socota ma heliyo. Soomaaliya civil war baa ka dhacay, adduunku waa ogyahay waxa lagu kala qaaday. Inta meeshan kasoo tagnay oo kasoo laabanay soo ma aragtaa? Haddana dowlad baa tiri haddii 10 dowladood taageerayso, haddii civil war dhaco cidna ma badbaadin kadha cid kale. Civil war waa civil war wey. Marka civil warka inaan loo laaban.
Gobolka Banaadir wuxuu ka qabtay doorasho qof iyo coda, Koonfur Galbeed uu ka qabto, madaxweyne geeye, Galmudug uu ka qabtay, Hirshabeelle u socdaa. Dee haddii ay Puntland iyo Jubbaland wax diidaan, hadduu dhaho ka waran niman oo meeshaa rabtaan aada, cirka gala, Somaliland ebel waa maqnay, dhulka gala, doorashadii madaxweynaha federaalka waxaan ku qabsanayaa saddexdan maamul goboleed iyo Muqdisho, wabilaahi towfiiq, derbiyaa xirtay. Dee dowladnimadiina iyo Soomaaliya meelaha looga aribiyana caasimadii daalaa, dalkii caasimadiina anaa joogo, Villa Soomaaliya caasimadii ku taalaa, baarlamaanka Soomaaliya caasimadii ku taalaa, wasaaradihii dowladoo dhan caasimadii ku taalaa. Meeshaa rabtaan qabta, anna idima soo socdo, adinkana ha ii imaanina. International communitygiini iyo Etoobiya aadaana, Kenyadiina aadaa, meeshaa rabtaan ka dhaca. Hadduu dhaho go'aankaas gaara ka war, maxaa la suubin karaa isleen?
Hada dowladnimadeena isu fahmayn baa u malaynaya. Dowladnimadayna isku fahmaynin.
Haddii dowladnimada soo hadda koonfur
Dowladnimadu waxaa tiri internationalkiina iyo wixiina aada, Xamar iyo eeriyada u dhow buu xirtay, daaradihii baa ugu yaala, xaggaa ugu yaala. Horta waxaa taasoo dhan ka horeysa dowlad ma noqonaysaa marka? Yani waxa weeye.
Qof baa wax iska waxbaad adigu iska sawidhay moogta, laakiin dowladda waxa la yidhaahdo waa dal, dalbay dalku hadduu kala googo'an yahay ya oo siyaasiyan aan heshiis lagu ahayn, dowladda aqoonsiga yartaayo ay haysato baa lagala laabanaya.
Ha, waa sax, waa sax,
Waxa aqoonsiga loo siiya dowladda waa Soomaaliya.
waa sax.
Haddaan Soomaaliya lahaynin, dowladnimo ma jirayso. Ma aha shan gobol oo ka mid ah baa dowladda iyay noqonaysaa, ama laba gobol oo ka mid ama laba gobol oo ka mid ah.
Hadde majority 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 Soomaaliya fiiri, qorax joogow fiiri, majority Soomaaliya gacanta ku haya hadduu dhaho ka waran, waa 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 saddex maamul goboleed iyo caasimadii, afar maamul goboleed.
Hadda intaa iisaan kuu dhameeye, inta aad sheegtay oo dhan haddii la isku daro, wax ka dhow baan meel ka dhowaa ka fahantaan kuu sheegaya, meel ka dhow baan kaa siinaya.
Haye,
Soomaaliya waa 92 degmo.
haye.
Inta aa sheegtay intee degmo weeye mataqaana? Yani xisaabtanka waxaa la rabaa siyaasadda markaa gelaysid inaad xisaabtanka taqaanid
Maya, degmooyinka caanka ha noo celin. Hadda Soomaaliya oo Soomaaliya qorax joogaada
miraha miruhu say u kala baxayaa inaad taqaanid baa la rabaa moogta.
hal waxaan ku weydiinaa, qorax joogow, Soomaaliya waa aqaala, Soomaaliya waa sagaashan iyo 93, 93 miya, 94?
Inta gobolo ay yihiin se mataqaana? Soomaaliya 16-ka gobol, 92 wey degmooyinka, waana 16 gobol.
92 degmo waaye. Okay, iga daa. Hal waxaan ku weydiinaa, qorax joogow,
Sideed markii sugmaya midaan kuu sheegayaa, 92-da markii 64 lagaa haysto oo aadan gacanta ku haynin, sagaal 16-ka gobolna sagaal lagaa haysto, maxaa dowlad ku tahay noqonaysaa?
helno nimankaan hal waxaan ku weydiin rabaa, anaaba hal su'aal ku weydiin rabo.
Aan reality ka wada hadalno.
War Soomaaliya four
18 gobol amay tahay Soomaaliya.
18-kan ka wada, 18 gobol haa, waa 18 wey, 18 waa arrinta.
18 gobol waa 16 gobol ma aha. Jarmalka waa lix iyo toban
Okay. Qorax joogo, anaa hal su'aal ku weydiinaya. Soomaaliya 4.5 wax ku qaybsatay, maamul goboleedyo suubsatay, saddex maamul goboleed iyo caasimadii oo afar ku ahaan gacanta ku haya hadduu dhaho waa majority, sax ama qalad?
Saddex maamul goboleed markaad tirahdid, waxaan ku leeyahay aniguna sagaal gobol 64 degmaan gacanta ku haya. Waxaad haysataa maamul goboleedku waa magac mo, laakiin dalkii baa laga hadlaya, khariidadaa laga hadlaya, magaalo walba iyo tuulo walbaa la yaqaanaa, cidda degtaa la yaqaanaa, meeshay maab kaga taallaa la yaqaanaa. Marka waxaas sheekadaas waxba ku socon mayaane, realitiga dambe aan iskula dhacno. Wadanka Soomaaliya laba mid buu noqon siyaasiyan in lagu heshiiyo.
Hal qodob, hal qodob, hal qodob, hal qodob u dhig, hal qodob u dhig.
Ukaadi ha dhamaysto, ay soo dhamaysto.
Wadanka Soomaaliya laba mid buu noqonaya: siyaasiyan in lagu heshiiyo oo dowlad Soomaaliyeed oo heshiis lagu yahay oo dowladnimo rabta oo Soomaali doonaysa oo qaran Soomaaliyeed oo ka dhismo in lagu heshiiyo, laysku raaco oo federalism, iyo in adduunku inta ka daalo la yidhaahdo dadkaasi say u kala dhooraan karaan ha u kala dhooraaday. Labadaasay mid noqon.
Dal waxaa la yidhaahdaa ama Soomaaliya uu dalku ahaa 18-kii gobol buu dalku ahaa. Haddaad tiraahda Dhuusamareeb iyo meesha la yidhahdo Jowhar, Beledweyn kuma ogola.
Haye,
Meesha Beledweyn la yidhahdo kuma ogola, xataa Jowhar baysa ogolayn. Yaa xaqiiqdaan rabnaa inaan ka hadalno.
Beledweyne soo Beledweyne soo Hirshabeelle uma talis, Hirshabeelle soo hadda maamul
Maba ku ogolaba, maya, maba dee maba ogolaba, ma ogola. Waxaa fiiri rabitaanka dadkaa la fiirinaya. Dowladnimadu waa rabitaanka dadka. Ila xaqiiqda isku sheegayna waxba moogtaa inaa isku dhex waxa in la isku dhex walaaqa lama rabo moogtaa.
maalinka ka dhac. Haye,
Ha, rabitaanka dadkaa la fiirinaya.
Leo ninkan wax ma fahamsano.
Macnaha su'aashaan raba inaan ku weydiiyo waxay
Fiiri.
hadda su'aashaada bulshada ninkaasa qaadanaya sida
tahay Dhuusama
Su-aasha u gudub saaxiibow, meesha jamhuuriyadda ka mid tahay calanka Soomaaliyana ka taagan.
fiiri, annagoo dhan baa Soomaaliya, taas cidna ma diidana, laakiinse muhiimadda rabitaanka marka aan fiirino, hadda haddaan idhaahno Dhuusamareeb iyo Jowhar iyo Muqdisho, adduunka see uga gadaysaa? Ilan dowlad baa lagaa rabaa. Baydhab qabiil baana dega, intaa hal qabiil baa dega, see uga gadaysaa? Qabiil baan dowlad ku ahay adduunka sii
Soomaaliya waa qabiilo kala duwanaa degan, goboladana waa 18 gobol. Marka nin yahow, anaa maskaxda ka shaqeysaa la rabaa mugta oo carruur ma tiid, nin weynaad tahay, nin siyaasiya oo qabqablaa inuu inta dadka qalbiyadooda inta gato oo canshuur ka aruursado aadna fahmi la'diin.
cayda cayda.
Dhegeyso, gobollada Soomaaliya hadduu siina kale gobollada Soomaaliya hadduu inta nin maaragtay hogaamiye kooxeed amba nin qabiilkiisa, gobol kasta qabiilaa degan, waa sax. Qabiil walba hadduu intuu hub samaysto oo gobolka xirto, wadankii dhammaa qabiilada faray ka bateen, ma jamhuuriyad saasay ku burburi. Marka nimankan maamul goboleedyada waxay qaarkood waxay aaminsan yihiin wadan kale inay yihiin qaaradda sabanka, wadan kale maa ka dhex samaysmi karo? Waa maya. Wadanka federaal uu qaato waa sax. Jarmalkan waa ogtihiin 16 gobol waay federaal wax la yidhaho lagu sheegayo. Waxaa arkaysaa qabiilaa halkan degan, tuulada tuulada ku xigta oo degan, tuulada ma isoo geli karto kule. Caalamka waxaas kama shaqeeya. Caalamka waxaa ka shaqeeyo wax military la yidhaho inuu maamul goboleed oona samaysa. Horta taas waa inay ogaadaan dadka, military laga mamnuuco maamul goboleedyada. Kaliya waxaa ka howlgalo booliis wax la yidhahdo. Wax qabiil qabiil la yidhahdo ma jiro. Magaalo kastaba waxaa ka shaqeeyo booliiskaas arrimaha bulshada, maaragtay iskuulada, biyaha, waddooyinka, waxaasay ka shaqeeyaan, nabadgelyada, waxaasaa loo baahan. Laakiin haddii maaragtay military laga sameeyo, militarigaas wuxuu dhibaato ku yahay federaalka, uu dhibaato ku noqona. Qabiilka ma rabi hal nina iska xanaaqa qabiilkiisa soo kaxisay, waxaas dowladumi. Federaalka Soomaaliya ka jiro waa federaal qabiilaysan. Waxaa la rabaa tusaale ahaan oo kale maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya waa maamul goboleedyada qabiilaysan, federaalkii dhibaato ku yihiin. Federaalka waxaa la rabaa in wax kasto canshuuraha la mideeyo, booliiska la mideeyo, militariga la mideeyo, xuduudaha la geeyaa, hawshaas in la galaa. Laakiin qabiil walba hadduu intuu military samaysto oo yidhaa aniga waa diida, waxaan waa ma shaqo danteeda dambe meesha ka waa Soomaaliya ma wax kala socay ma jiro. Marka waxaas dowladnimo maaha baraad. Dowladnimada waxay tahay mar kale waxaa kaloo jiro qabiilka haddii uu ku guuleysto waa federaalka oo wadda uu ku soo bixi waayo ninkood waa xanaaqnay Dowladda la shaqeeya. Marka waxaas macquul maahan. Meeshaan tartanaa jiro, qof walba waxaa loo baahan yahay in dowladda ka howlgasho gobol walba, nidaamka loo hogaansanaada, hore loo socdaa, waxbarashada, warshadaha, horumarinta hore loogu tallaabsadaa. Ma fiicna maalin kasta in wiil Soomaaliyeed la isku dhaco. Waa mahadsantii, intaasaa idin la guuleysta.
Fiiri, waxaan rabaa haddii aan in aana wadan sharcigiisa heshiis uu ku yahay aan la soo qaadan ee xaaladda markaa taagan lagu cabiro.
Waxaasoo dhan lagu heshiiya kama hor.
Maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay dib heshiisiin ummadda Soomaaliyeed ay wada galaan, sharcigii qornaa in dib loo soo celiyo ama sharci cusub ee ayaga heshiis ku yihiin inay qortaan. Haddii caasimadda lagu heshiin waayo, meel heshiis lagu yahay in la geeyo. Waxaa la rabaa dadkan waxay ayagu raalli ku yihiin in la raadiyo, laakiinse way dhaqaaqday iyo way socotaa iyo adduunka saasuu u shaqeeyaa iyo adduunka asagaa heshiiyey. Dadkan ma heshiis ba ma aha? Say u heshiin karaan? Dib heshiisiin bay u baahan yihiin. Nin kasta waxbaa ka maqan, wixii ka maqan waa in dib loogu celiyaa. Inta haddaan la gaari karin, dee wadan sharci leh, heshiiyey, nidaam leh, qortay, dee annaga yaana matalaad usoo qaadan. Hadda simbal Soomaaliya sharcigii 2012 bay heshiis ku ahayd, maanta xaggee buu joogaa? Waxaa jidhay waqti xataa Hargeysa ay ogoleed wadahadalka oo Jabuuti la fariisanayay. Maanta ogolaasho iska daaya, xataa in loo soo dhawaado ma ogola. Maxaa meesha keenay? Sharciga heshiiska lagu ahaa baa meesha ka baxay. Marka waxaan rabnaa aragti markii la qaadanayo, Maraykanka saasuu u shaqeeya, Jarmalka no matalaad. Haddaad tusaale soo qaadanayso, tusaale waxaa kusoo qaadaa wadamada aan heshiiska ahayn ee teeri hadda dhibaatadu ka taagan tahay. Hadda wadanka Etoobiya dastuur buu lahaa, Abiy Axmed dastuurkii buu bedelay, xabadii ka bilaabatay teeri hadday socotaa. Wixii dadka ay heshiiska ku yihiin lama taataabto, dhamaystirkiisana ayagaa layskugu yeeraa mar labaad, gobolladaa la geeyaa, afti baa loo qaadaa. War sidaan bal ka warrama. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo qayru qalqin lahaa, haddana asxaabtiisa buu oran jiray: seebeyna la tahay? Ma soconayso qof maskaxdii ama riyadii wadan in lagu hogaamiyey. Hadda mararka qaarkood waxaan ka yaabaa Turkiga 95% baan siinaynaa, ka badan baan siinaynaa. Waa qof riyadii wey. Wadankan dad baa iskale, sharci buu leeyahay, dhibaatooyin badan baa lasoo maray, dad baa hanti ka maqan tahay, degmooyin baa maqan. Fiiri, isla xisaabtan dhab ah oo dib heshiisiin uu qayb ka yahay, dibdhigna u yahay baa loo baahan yahay. Tabasho si dhaba loo xaliyaa loo baahan yahay. Wixii lagu heshiiyeyna in la ilaaliyaa la rabaa. Inta haddii la waayo, dee qof kastaba gurigiisuu dowlad ku ahaanaya, siduu caalamka ula xiriirayana asagay ku xiran tahay, iyo suu nabadda u haysta iyo suu dadkiisa u dareensiiyey waxay haystaan si ugu adkaadaan. Waa inii soo dhigay, laakiinse tusaale yaan loo soo qaadin dad hormaray heshiisna ah. Waa qaata.
Xalay baan waxaan dhegaysanayay, waxaa la ii soo diray message meel dood ka dhacday yar oo shuruucda sharciyada baa la ii soo diray. Nimanbaa marka waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin Puntland waxay tiri badda waxaan leenahay 2000 oo kilomitir u yeelan kadhaa badda, bad Soomaaliyeed weeye. Marka dadku haddaysan shuruucda adduunka aqoonin oo stateku wuxuu leeyahay iyo wuxuu xaq u leeyahay iyo federaalku wuxuu xaq u leeyahay. Hadda anigu waddankan joogo wuxuu qodaa mineka iyo waxa gaaska iyo waxaas. Haddaan stateka laga helin aan ogolaansho, dowladda federaalka ma qodo. Waa in heshiiskuna waa inuu communityga laga qodayo heshiis la gala. Hadday environment tahay meesha wax laga qodayo, hadday tahay dhaqaalaha soo baxaya xaq uu ku leeyahay, waa in uu heshiis la galaa dadka ama magaalada ama area wax laga qodayo. Federaalkuna waa inuu stateka heshiis la galaa. Marka shuruucda federalismka isa dhan ma fahamsanaba dadka Soomaalida. Dadka Soomaalida waxay u qabaan
Madaxweyne, badda yaabaa badda federaalka maamul Soomaaliya.
Xoogaa nuudba dowladda dhexe inay wax walba iyada xoog u leedahay, khasbi ka dhadad oo iyadu waxay tiraahdo maan laga hor imaan karin, oo dowladda waddanka iyadu tahay, oo ciddii ka hor timaada ay khaldan tahay. Waa mentality khaldan wey. Shuruucda horta qofku waa inuu fahmaya markuu rabo inuu qaran wax ka bedelo, waa inuu shuruucda waddanka iyo adduunka federalismka soo u shaqeeya waa inuu fahmaya. Saddex state oo kala hooseeya weeye: tan federaalka, tan stateka iyo tan degmada. Mid walba xaq bay leedahay. National resourceku sidaasoo kale u kala sarreeya oo mid walba xaq gaara u yeelanaya. Hadda ninkan wuxuu yidhi waa khalad inay ciidamo yeeshaan stateyadu. Iyadu ciidamo waa leeyihiin. Waxaase taa ka horeysa dalkiiba nabad ma aha, heshiisba laguma aha. Markii sharciga lagu heshiiyo oo waxa lagu wada dhaqmaya lagu heshiiyo, waa la dhihi karaa ciidamada aan dhisanaynaa maxay noqonayaan, intee u kala baxayaan, xaggee laga keenayaa, maxaa shuruucdoodu tahay, ninka askariga maxaa xaq loogu leeyahay, muxuu xaq u leeyahay, madaxweynuhu ma ku amri karaa nin askariya inuu dalka dhinac xoog ku qabsado, awooddaa ma leeyahay? Waxaasoo dhan waa in laga wada hadlo. Oo shuruucda xataa dowladdu waa in la dejiyaa shuruucda askariga wadaniga Soomaaliga oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyada, shuruucda xaqa u leeyahay iyo waxa aan xaqa loogu lahayn oo amardiidyada tahay inuu sameeyo diido. Haddii aniga nin yidhahdo or madaxweynaha stateka soo dil ama taliyaha ciidanka ma dilaya nin madaxweynaha yidhahdo, adduunku marka shuruucdu ku kala socdaa niman yahow. Hebel baa soo baxay iyo hebel baa socday iyo hebel baa calan taagay iyo waxaas wax ka shaqayn karaa maaha, wadanna kuma dhismo. Haddii Deni laga baqayaan, Deni waa laga baqi karaa, waa nin raadinaya siyaasad.
Waraxjoogo, su'aalan ku weydiina.
Marka waxaa la rabaa inaad ogaatid oo shuruucda wadanka waxa laysku haysto, waxa laysku diiday, waa inaad ogaataa waxa laysku diiday. Waxa laysku diiday waxa weeye dadna federalism uu rabaa, dadna wuxuu rabaa unity government. Arrinta laysku haysto oo federaalku la daadegi laayahay waa taas wey. Wax kale oo laysku haystaa ma jiraan. Constitutionku inuu noqdo federalism iyo noqon mayo unity government inuu noqonayo afkan federalismka leh. Labada arrimood baa laysku haystaa. Su-aasha soo daa.
Military maamul goboleed leeyahay oo meel socda, laakiin military federaala xuduudaha joogo waa arkay. Kaliya maamul Goboleedyada Jarmalka oo kale tusaale kasoo maaragtay oo ka shaqeeya, laakiin ma arkaysid military maamul goboleed leeyahay. Federaal aad arkaysaa xuduudaha joogo, wadanka oo dhan xukumayo. Federaal waa arkaysaa asoo dhex marayo magaalooyinka ama magaalooyinka qaar dhex marayo oo meel degan waa arkaysaa, laakiin ma arkaysid federaal maamul goboleed u go-an yahay oo dhahayo inta waa maamul goboleedka militariga maaragtay wax militariga ku arki
Hadda Maraykanka waa leeyahay, ka waran adigu Jarmalkaa joogtahay?
Marka niyow wadamo fara badan aan tegay, wadamo fara badan arkaba.
Dhegeysada Maraykanka waa leeyahay stateka ciidan buu leeyahay, booliiskuna waa jiraa.
Booliis waaye, booliis.
Ciidan buu leeyahay, ka waran?
Booliis waaye Soomaaliya.
10-ka August hambali aan leeyahay. Aniga reer Waqooyi Bari baan ahay, magacayga Macalin Kalafoota la dhahaa. Waxaan kala soo hadlayaa Laascaano. Haddana doodiina markaan dhegeystay, waxay ku socotaa uun nidaamka waddanku uu ku jiro iyo systemka lagu jiro oo ah federalismka iyo unitary iyo waxyaalo noocaas oo kale ah, ciidamo la yeelan kara iyo lama yeelan karo. Hadalka intaasaan kasoo gaaray. Kolle mawduucuna waa iska qiyaasaya, intaas unbuu ku saabsan yahay. Anigu waxaan rabaa marka, horta anigu waxaan ahay reer Waqooyi Bari. Haddii aan ahay dowladda hadda joogta ee federaalka ah, xukuumaddan qaran baa policy uu ku salaysan yahay haddana reer Waqooyi Bari, shacab iyo dowladba. Marka adduunkan hadda waa la og yahay oo saddex system baa ka jira habka dowladaha. System waxaa la dhahaa monarchy oo waa boqortooyo. Systemna waxaa la dhahaa federal system oo waa gobollo istegtegey iyo state istegtegey weeyaan. Systemna waa unitary government. Marka laga hadlayo system of government laga hadlayo, saddexda qaybood weeye. Innaga marka ta aan ku jiro oo aan haysano oo dastuurkeena ku qoran ama aan qaadanay waa federal system weeyaan, hadda muddada 21 sannadood la waday. Marka laysuma compare garayn karo federal systemka Soomaaliya iyo ka caalamka marka la eego. Runtii way ku socotaa system ahaan iyo hab ahaan, laakiin inagu waxaynu nahay dad 30 sano la burbursanaa oo dhibaatooyin iyo dagaalo kusoo jiray, kala qoqobnaa. Gobollada qaar ay yidhaahdeen wadamaan nahay oo ay caalamka kala doonteen, kuwo kale ay meel iska xirteen oo yidhahdeen wax noo soo geli kara male, kuwo kale ay waxa weeyaan dhexda galeen oo ay dispute noqdeen, kuwo kale ay Muqdisho noqotay oo waxa weeyaan hogaamiye kooxeeda iyo jahawareer iyo balaayo iyo adigu calaa iyo xaal laga soo kabay. Soomaaliya marka maxay soo martay baa taalla. Soomaaliya maxay soo martay? Maraaxiisha aan soo maray 30-kaas sannadood waxaan ka soo bilownay hogaamiye kooxeedo iyo qabqablayaal qabiil iyo dad waxa weeyaan dagaal isaga heelan. Nimankaas maxaakiim baa lagu cunay. Maxaakiimtiina waxaa ka dambeysay dowladdii kumeel gaarka ahayd. Dowladdii kumeel gaarka ahaydna waxaa ka dambeysay dowladdii rasmiga ahayd ee ahayd dhabta ahayd oo aan interestiga ahayn. Marka dowladda dhabta ahi waxay kasoo bilaabatay, saan filayo, xilligii waxaan maya Xasan Sheikh miya, xilligii Xasan Sheikh bay kasoo bilaabatay. Federal systemkuna dee waatay Nairobi kusoo qaadanay, shirkii Nairobi lagu qabtay Kenya. Federalismku waa iska jiray, marna artificial buu ahaa, marna dhab buu ahaa.
Waayahay, doodaasi waxay u dhacaysay dooda maanka waalan. Waxaa la yidhi maan rageed ama maan dadeed waa mudacyo la tumanay, mudacyo tuman. Waxay leeyihiin waxay soo qaatay marka dalka hadda wuxuu ku socdo iyo siduu u socdo in Daaroodka halkaa u shirayeen, Xasan Sheekh barnaamijka u wato. Waxaa la soo qaatay tusaale ahaan federaal. Horta markii loo sameeyey federaal, horta khalad bay ahayd. Federaal waxaa loogu talagalay dad kala diin ah iyo kala luuqad ah. Wiilka Jabuuti jooga iyo midka Dirha Dhaba jooga iyo midka Ijaara jooga, inta u dhex ama Siyeglow, waa isku luuqad. Hal Ilaahay bayna wada barya, hal nabina wada leeyihiin, hal kitaabna way haystaan. Wax u dhexeeya ma jirto. That's why markii la quustay, dadkan la fahmi waayey, waxaa la keenay wax la yidhi qabyaalad. Cilmi qabyaalad baa la keenay, qabyaalad baa lagu abuuray bas. Markaas anaga reer hebel ah, anaga Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Digil Midhifle, afaarahaasaa la bilaabay. Marka hadda in dadkii halka ka qaxay Baydhabo markay tagay musbaar madax laga dhufo, haye Hawiye, marka dadkii isaa ku yeelay, Hawiye isaa loo yeelay, dhibaatada intaa leeg maxaa keenay? Waa wax la abuuray weeyaan. Marka wax hadda soo socdana oo hadda muuqdana soo naasacadna ma muuqdo. Wallaahi bilaahi tallaahi inaana beedishay magaalooyinka maanta, magaalo kas balfaan, magaalada Baydhabo, Kismaayo, Beledweyne, Muqdisho, Garowe, Hargeysa waa laga socdaa. Inta ka socdaan outside way ka qulwaan dalka. Qof kasta oo ninka baadiyaha haddaad tagto, baadiyaha aad tagtana wadada weli koley dabcan baabuur ku safarteen. Markaad Xamar ka soo dhaqado, Afgooye ka soo gudubto, aad wadadan laba wada jirta. Wadana waa wadada nimanka yarka ay haystaan Bohol Bashiir marta, midna waa wadada halka Beledweyne martay, halkaas ay ii sheegay halkaa ka dusta. Dadku waa cidla, wax lagu dagaalamo ma garanaysid. Mudug waa artay dadka say iskugu leynayaan, waa artay. Marka meelaha inta fayo hadda waxaa ka jira la yimi Jubbaland iyo Puntland iyo Baydhabo, Koonfur Galbeed iyo meelahaas xoogaa ka fogeyo, laakiin dhulka kale waa isku cunayaa. Cuqubada dhacday weeyaan. Haddana wax soo naasacad ma jirto. Dadkii qabyaalad bay u tageen, anaga kan, anaga kan. Dadkii waxay u muuqdaan dad weliba aan soo laabanayn, soo rujuucaynin oo Ilaah u soo laabanaynin oo ka haddaba haddaad ka tagto magaalada Muqdisho oo iska lugayso, hal qoys ah oo ku dhahaya aabbaha nacalla ku yaal ma jirto.
Nin walba ku soo dhoweyn, raashinkaa lagu siin, biyaha lagu siin, gogoshaa lagu siin, reerkaad u baahata gabadhaad ka guursan way ku siinaya. Yaa tahay? Reer hebel bas, horaa gabadh lagaa siin. Bal dadkan siyaasiyiinta, bal Ilaahay baan ku fiiriyaa dhibaatada iyo mushkiladda ay ummadda horseedayaan. Waxaa la yidhi geel saan lagu dhex jiiday maxsilaya? Waa maya, maxsilayo, wuu didaya. Dadkii nimankaasi mujrimiinta waaweyn ayaa uun u kala yeedhinaya. Wiilka baadiyaha joogo, gabadha baadiyaha joogto maba taqaana afaarasaba garanaysaba, laakiin haddii lagu yahay annagu reer hebel baana saas anaa la yidhahdo, way la qaadayaan. War muuqaalka share gareeya oo like saara.